Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa S24 xarunta Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka iyaga xilligan kuwooda ugu waaweyn, waxaana ka mid ah laba askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda ayaa maanta bilaabatay maxkamadeyntooda oo lagu eedeeyay la shaqeynta kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay askartii lagu wareejiyey magaalada Beledweyn ayaa kula dardaarmay adkeynta shacabka magaalada iyo uturidda shacabka Soomaaliyeed. Maamulka Puntland ayaa amaro adag ka soo saaray dadka markaasi la shaqeeyo kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan deegaanadaasi. Qodobada dibaddana waxaad ku daawan doontaan magaalada Los Angeles ayaa weli gubanaysa, khasaaraha ayaana sii kordhaya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena kuwoodii ugu door koronaa. U diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waa 13-ka Janawari sanada 2025, warkii oo faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa maanta dhageysatay laba askari oo loo haysto la shaqeynta kooxda Al-Shabaab iyo inay abaabuleen qaraxyo la rabay in lagu dhibaateeyo shacabka, sida markaasi maxkamaddu maanta ay sheegtay.
See wax u dhaceen?
Qadar Allah igu dhacay. Waxa aan sameeyay wax kale ma kala kasaayo, anoo markaas oo iska joogo oo tartiib iska baashaalay le telefoon le liigu kala furdaami, anoo maskaxdii aan joogin u tagay. Waxay anoo kusoo qaadan walaalkaya aa la tashaday. Ninkii markaa la tashaday, ninkii wuxuu yidhi waxaan banaanka geyni oo waxaan ummadda ku laayn.
Adiga fighter ma lagu dhahaa?
Haa.
Intee magacaas lagaga bixiyey?
Magac Yuwaan.
Goormee ku birtay ciidanka?
Ma dhow, 3 sano camal waay.
3 sano miya?
Haa.
Waxaan rabnaa mar fasax goormee qaadatay, see lagu soo wacay, yaa ku soo wacay, yaa u tagtay, see wax u dhaceen noo sheeg ba.
Waxaa iisoo waca nin walaalkay oo xabsi ku jira iisoo waca.
Haye, maxaa loo xukumay?
Oo i dhahay meeshan waxa aan shaqadan aawed iska dhaaf gaalnimadan.
Haye.
Gaalnimadan aan dhaafaya waxa ana marka kowd aan ku biiro gaalnimo da'ayd iyo haddii muslim ahayd qodobka aan ku taaganahay waay ma dhaafayo waay. Marka sidii alaa kulli haal sidii ana u wada le ani si waa isfaham weynaa. Nina igu kool igu xariiri, ninkaas nambarkiisa ku siinaa. Waxaan aawed shaqadan iska joojiyo yiri.
Haye.
Waa dhamaatay, waa joojinaa dhaana.
Haye.
Bas ninkiyaa sidii ugu tarkiili, ninkiyaa u taga bahashiyaa kasoo qaatay.
Ninkii intee ugu tagtay, inteena joogtaa markaa bixiysa?
Magaalada lee ku dhex jira.
Magaalada tee waay?
Magaalada Baraawe.
Aha.
Marka ninkii meel magaalada u dhow oo meel magaalada agteeda ama lee kasoo qaad. Isla maalintii asarkii le ahayd. Asarnima kasoo qaad. Hanti asarnimadiyaaba aan lee dad u geynin walaalkii oo dhahniyo maanta musiibadan ay u dhacday nin Al-Shabaab u tagay wax kasoo qaad. Ninkii wuxuu tus waxaan yo ummadda kulaana meesha u wada. Dan kaama jirta meeshaan lacag meeshaan ma ku jirtaa, meeqaa amala lacag lagu siiyey, lacag liima siinaara. Waxaan duurka geyni oo meel fog geey ummadda kulaayna. Waa dhamaataa dhaa meeshii si geey yira meeshaa geey. Meesha anoo kasoo laabtay ninkan waa soo waa intay joogtaa yiri. Magaaladaa ku dhex jiraa, magaalada maa ku dhex jirtaa? Haa. Wabilaahi tawfiiq. Soo socda oo iidan soo wata meesha u imaa istuura yiri waa istuur. Si wax u jiraan aa u sheeg idoo meesha taal meeshiyaa geey. Bartiyaa lagu soo qabtay. Adigu soo tuur.
Ninka u tagtay, ninka aa u tagtay oo walaalkaa kugu xiray, muxuu ku leeyahay? See hadalka noo sheeg, maxaas dhahdeen?
Shaqayso.
Aha, maxaa ka shaqeeyay?
Miinadaan ka shaqayso.
Haye.
Haa.
Maxaa beddelkeeda?
Yah.
Maxaan beddelkeeda kuu qabanaynaa ku dhahay?
Lacag baa lagu siinaa.
Lacag?
Haa.
Meeqo?
Intaan waa liimideen.
Haye.
Haa.
Aha.
Waa kaas.
Ninka markaas aragteen muxuu kusoo dhiibay? Noocuu kusoo dhiibay maxay ahayd? Muxuu kusoo dhiibay?
Miinaa ahayd. Haa, tii oo kusoo qaat alaabtii ani usu meeshaa ku kala tag, bartii oo ka laabt, ana bartii oo kusoo laabt.
Aha.
Magaaladaas kasoo gal, anoo magaalada soo gal ninkaana soo wac.
Aha.
Yow arrintaan ee u dhacda qofaa u taga wax kasoo qaata.
Marka magaaladii markaa ka tagtay meesha ugu tagtay halkee waa magaceed? Ilaa ay magaalada meeqay u jirtaa?
Magaaladu 10 mitir ama le waay, wax weyn ma waa la isku jeedaa, dalcad iyo god le waay, saas le waay. Wax weyn iskuma jiraan. Waa kaas.
Ciidankee kugu dira adiga?
Ciidanka anan saskii oo qorto qof igu dara male.
Aha. Walaalkaa goormee la xukumay, magaciisna maxaana lagu xukumay?
Wallaahi
Walaalka intee laga xiray? Goormee la xukumay? Maxaa loo xukumay?
Isagaa shabaabnimo laga soo qabto waa yaryahay ninkaas, mar hore loo ma dhoweys.
Aa. Ee.
Ma dhoween, anugu waa yaraa markaas.
Magaciisa?
Cabdi Omar Cabdi yaa la yidhaha.
Cabdi Cumar Cabdimaal.
Haa.
Intee laga soo xiray?
Wallaahi ma sheegi karana markaas, waa yaraa meel oo magiis ma kasaa, wallaahi magaceeda ma sheegi kara, ma dhowo laakin.
Aa.
Waa kan Cabdulqaadir CD oo ah askarigii fashiliyey dhagartii uu damacsanaa eedaysanaha.
Anigoo shaqadii soo dhamay suuqa iskaga hor imaan meel public ah. Marka bacuu waday, marka bacdiyaa qabsaday ani kaftan ahaana u dhahay, jaad maa wadaa camalaa dheh, ya saasaa u dhahay. Mar kadib meel geesna geeyoo dheh, meel geesaa fadhiisan oo meel oo tuma oo biraha lagu tumtumaal oo dad joogin oo laga kala hooyday, abaar 10 saac male ahayd. Marka waxaa dhahay, baxashaa miin waayo dheh, waa u jeedaa dheh inay miin tahay, waayo xaggee u wadaa dheh, saldhiggaa u wadaa oo dheh, goormee geertaa dheh, isla haddaa geera waa dheh. Marka anna waxaa dheh, hadda geyne baashaa maqribka aa geynaa dheh, maqribka aa geyna, saraakiisha imaanaya, saraakiisha iskugu imaanaya, shiraa jira, maqribka aa geynaa dheh. Haye, markaas diyaar waayo dheh, had baashaan meeshan suuq waay, haddee qaraxa dad badanaa dhammaanaayene ee meeshaan ka qaado oo buur geeyaa dheh.
Ilka Boqol waxaan ka wada tirsanaan jiray ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Aniga waxaan ka tirsanaan jiray taliska guud, asagana wuxuu ka tirsanaan jiray guutada labaad oo taliskeedu uu ahaa tuulada Biroole. Subax subxaha ka mid ah waa waxaan sii qaadnay saadkii ciidanka, ani darawal baan ahaa, waxaan geynay Biroole, isaga oo habeenkii ciidanka roondada u baxay ninkan ka goostay baa waxaan tagnay Biroole. Ninkan xogtiisa saasaan intaasaan ka hayaa. Marka isagoo wuxuu ka goostay roondu u baxay, Birooluu ka tegey, Turqatuu yuu tegey.
Hay'adaha ammaanka maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay sheegeen inay kula wareegeen goobo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab ee gobolka Bari. Wariyahena Nimco Cardoofe ayaa warkan inoo soo koobaysa.
Howlgal laga fuliyey dhulka buuraleyda ee gobolka Bari ee Puntland ayaa lagu bartilmaameedsaday saldhigyo kooxda Daacish ay ku lahaayeen buuraha. Saraakiisha amniga ayaa ka hadlay qorshaha howlgalka ay fuliyeen, iyagoo sheegay in lagu burburiyey saldhigyo militari oo ay lahayd kooxda Daacish.
Ay soo qorshaysay soona abaabushay looguna talagalay safaynta Calmiskaad. Howlgalkaasoo wuxuu ku soconayaa sidii ugu wanaagsanaa oo loogu talagalay, wuxuuna ku soconayaa si ma taqaannaa faastiya. Waxaanu ku sugannay haddeer difaacyada ugu dambeeya oo ay ku dhumaalaysanayeen argixisada manxayaasha ah. Difaacaas oo obureeshano saaka ay ka fuliyeen ciidamada Puntland oo isku qaybsan, waxaana lagu soo burburiyey saldhigyo waaweyn oo ay ku dhumaansan jireen jahadiidka argixisada ah. Waxaanu ku soo dhoweynay oo difaac nagu soo booqday kadib goortii uu soo guulaystay howlgalkii la qorsheeyey, difaacyadii iyo saldhigyadii lasoo baabi'iyey, saraakiil sarsare oo ka socota dowladda, waana soo dhoweynaynaa.
Maantay howlgalkii ciidanku uu qaaday, howlgal wuxuu aad iyo aad loo bogaadiyey, ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Puntland ay sugayeen. Saldhiggaas sida ay saraakiishu inii sheegeen waxaa lagu soo burburiyey 8 saldhig. Waxay kaloo soo nadiifiyeen ilaa 9 kilomitir oo iskuweer ah oy nimankaas u dhifaysyo u ahaa. Xalay oy taariikhdu ahayd 9-kii bisha waxay difaacyada ciidanka ku soo weerareen dronis ay soo mudufikeeyeen oo ah midda tan ay ku xireen qaraxyada iyo wax noocaas. Ciidanku waa ka hortageen falkaas fulinimada ah oo isku dayga ah oo ay isku soo dayeen sidii ay horay u fashiliyeen kuwii hore oo naflacaalinimada ahaa bay tan u fashiliyeen. Arrintaas mahad ka soko Ilaahay waxaa iska leh saraakiishii ciidankii Puntland Ee geesiyaasha ahaa. Intaa markay ka timaaddo, sida ay dowladda Puntland ka go'an oo ay qorshaysay, howlgalku wuxuu ku socdaa sidii loogu talagalay. Waxaan hadda ku guda jirnaa wejigii koowaad oo bilow ah. Waxay yeelan doonaa howlgalkan weji labaad, weji saddexaad, ilaa iyo inta laga soo afjarayo argixisada.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan Beledweyne ayaa mar kale digniin u diray askarta ku sugan magaalada Beledweyne oo ammaanka lagu wareejiyey, isagoona sheegay in loo baahan yahay la shaqaynta dadka Soomaaliyeed ee la xiriirta ammaankooda. Taliyaha ayaa hoosta ka xariiqay in markaasi wixii ay u dagaalamayeen in markaasi ay noqdo mid markaasi lagu khasaaray oo ula jeeday la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, kuna dhiirigeliyey la dagaalanka dhinacyada kasoo horjeeda dowladda federaalka in markaa bulshada ay u shaqeeyaan.
Bixiyo waxa ugu qiimo badan ahaa wiilashii shalay hawdka ku bixinaaye ee ayagoo gaari ay dhaawac hore ku qaadaan aan lahayn lugaynaaye, ee gaari saadu sida ayadoo jirin lugaynaaye, ee booyad biyo u wadda ayadoon jirin lugaynaaye, maanta inay iyo soo noqdaan magaalada Beledweyne dhexdeeda ayagoo ay difaaci ka samaystaan suurtagal ma noqon kartaa? Yaa gabdhihii aan shalay xurriyaddoor u dagaalamaynay dhuuntaan ay 10 saac ay guryaha galaan suurtagal ma noqon kartaa? Waddooyinkii saanadu ay u soo maraysa oo la rabo maciishaddu inay u dhacdo oo ganacsigu u furmo oy cariiriga ka baxaan inay dib u xirmaan sababo aad u xun oo aan argagixisada ka imaanayn suurtagal ma noqon kartaa? Yaah, waxaan rabnaa dhammaan wixii aan shalay ka dagaalamayna inaan kaanan ogola. Waxaan shalay ka dagaalamayna dowladnimadu inay shaqay weyso. Waxaan shalay ka dagaalamayna dadkeenna inay xurriyad ku noolaa waayaan. Waxaan shalay ka dagaalamayna nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed inay baad niman ka qaadaan oo ay sidii dad ajnabiya ay yidhaahiin dalkiinaad canshuur ku joogaysa. Taasaan shalay ka dagaalannay. Tii aan shalay ka dagaalannay annaga dadkeenna inay nooga timaad suurtagal ma noqon kartaa? Walka Hiiraane maanta aan joogno waxaan rabnaa isbaarad dambo sharci darra ahaa jidtaal inaan dhagahayna ku soo dhicin. Arrintaas ma isku raacno?
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka S24 xaruntiisa Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka. Los Angeles ayaa maalintii toddobaad lasoo warinayaa inay gubanayso, iyadoona dabka markaasi uu sii fidayo tuulooyin ama magaalooyin ka baxsan magaalada ayaa lasoo wariyey in uu gaaray dabka, sida ay ku warantay wakaaladda Daily Nation. Waxa ay soo xigatay wakaaladdu mas-uuliyiin iyo sidoo kale khubaro dhanka ammaanka, waxaana ay sheegeen in xaaladdu Los Angeles ay tahay mid hadda faraha kasii baxaysa. Warkii waad ka daawanayseen telefishinka S24 xaruntiisa Muqdisho. Xilligan daawadayaal wanaginta anigoo Tawakal ayaa idiin warramayey. Farsamada iyo kaamirada waa Jamaal Jawa. Dhammaantood isku duuban amaana Allah.